Tilaabada saddex ama shanaad, waxaan rabnaa inaan u bedelno numbers, xurufaha, wixii xuruuf oo dhan inaan number u badno. Waxaa computerku wuxuu yaqaanaa ama algorithmku ku shaqeeyaan number ayay ku shaqeeyaan, kuma shaqeeyaan letters. Modelska ama algorithmka lagu sheegayo waa algebra iyo xisaabaad noocaas oo kaleeta ah, kulligood ku salaysan xisaab keliya. Marka waxa la yiraahdo xuruuf ma soo geli karto. Haddaad haysid sawir oo kaleeto ama video haystid, waa inaad u bedeshid numbero. Haddaa haystid wax letters, waa inaad u bedeshid numbero. Haddaa haystid cod maqal oo kaleeto, waa inaad maqalkii codkii u bedeshid numbero, kadibna algorithmkii gelisid. Laakiin haddaa iraahdo xuruufta saan oo kale ayaan gelinayaa, mukaa yeelayo modelkaaga ama algorithmkii aad rabtiin ama machine learningkii inaad dhistid rabtiin, makaa yeelayo. Marka machine learning hadda weli maan ogaanin, weli waxaan ku jirnaa wax la yiraahdo diyaarintii baa ku jirnaa, processingki ayaa ku jirnaa. Aniga ku yiri 80% machine learning hawshiisa waxaa ka qaadanaya inaad datadii soo heshid, clean garaysid. Tallaabadan shanaad waa inaan nambaro u bedelno xuruuftii, wixii xuruuf ah. Kuwaan hore oo nambaradan oo ah noo joogayaan, kuwaan kaloo hadda sex oo kaleeto iyo impact oo kale, title oo kaleeto ayaan waxaan u bedelaynaa xuruufo. Marka waxaan isticmaalaynaa librarygan la dhaho sklearn la dhaho. Waa library machine learning khaas u ah, aada loo isticmaalo. Haddaa rabtid inaad machine learning ku shaqaysid sida supervised oo kaleeto oo dad horey kugu diyaariyaan intaad adigu, annaga hadda macaa waa dhisan karnaa hadda coding Python oo qoran karnaa, laakiin qof ayaa function ahaan noogu diyaariyey ama method ahaan noogu diyaariyay, annaga waa soo degsanaynaa. Hadda waxaan dhahaynaa sklearn ama sklearnka noo soo deji methodkan oo processing la dhaho. Variablekan anaa la baxay le, waxaa doonta ayaa u bixi kartaa. Hadda le baan soo gaabsaday. Marka processing label encoder, label encoderkan ayaa soo gaabsaday, laakiin waxaa doonta ayaa u bixin kartaa. Marka x trainteeni halkan datadeeni ahayd baan soo qaatay, locationka macnaha kan locationka noocaana transform noogu sameeya, fit transform noogu sameeya. Adaa arki doona hadda dhaho natus, tusaale ahaan running dhaho, aan dhaho x train. Hadda tusaale ahaan ad ujeedaan columnkii ama featurekii sexiga ahaa oo female iyo male noo ahaa, waxaan kugu bedelay 1 iyo 0, oo waxay u taagan tahay one waxay u taagan tahay male ama qofkan waa qof raga, zero waxay u taagan tahay qof dumar. Hadda keeni kale oo xuruufta ahaan waxa weye meesha kasoo baxay marka doonta kasoo dekeda kasoo baxay. Zero waxay u taagan tahay kii ugu horeeyey oo ahaa Southampton, Qna waxay u taagan tahay twoga, onekana waxaa u taagan C. Marka columnskeenii ama featureskeenii, columnyadeenii ku jireen wax letters, hadda waxaan u bedelnay xuruuf, waxaa u bedelnay numbers ayaan u bedelanay. Waa xogtan hadda aan sameynayo waa midda ku saabsan traininga keliya. Midda testiga ku saabsan ayadana sidoo kaleeto ayaan waxa ugu bedelanayaa nambaro. Waa isku tilaabo oo laba data oo kala duwan baa haynay, labadaba inaa u bedelana la rabaa wax la yiraahdo. Tan hadda x testina iyadan rabti inaa fiirino sidoo kaleeto. Waa kan hadda midaan waxaan kugu bedelay testigiina, waxaan kugu bedelay nambaro meesha xuruufo ahayd oo dhan. Hadda saagsiga kulligoo nambaraan kugu bedelay. Tilaabadaas waa kasoo gudubnay oo ahayd inaan wixii nambara wixii xuruuf u bedelno nambaro ama letters nambara u bedelnay. Waa muhiim, modelku ama xisaabta waxay naga rabtaa nambaro, waa soo baranay taa. Haddana tilaabadii lixaad oo ahayd midii ugu muhiimsanayd ama midda u soconay, kulliga waa muhiim, laakiin midda u soconahay inaan machine learning ku apply gareyno ama dhisno. Waxaa la dhahaa waxaan soo qaadanaynaa modelka koowaad. Modelyadu waa badan yihiin, xisaabaad modelku waa xisaab, algorithm baa niri. Marka logistic regressionkan baa ayaa soo qaadanay oo aan kasoo qaadanay isla same librarygii aan horey idinkugu sheegay oo sklearn ahaa, sklearn ahaa. Marka waa inaan libraryga marka hore import baan kusoo sameysanay. Marka modelska ama machine learning lagu sheegayo, xisaabta ku shaqeeya algorithmku waa xisaab noocan oo kaleeta ah, m in iyo x kan w gan iyo formula noocan weye oo na siinaysa xariiq noocan oo kaleeta ah. Marka waxaan dhibcahan waxay U taagan yihiin featureskeenii. Marka model waxaan rabnaa inaan marino, inaan xisaab kusoo saarno lineka ugu fiican oo fit ku noqonaya ama datadeena aan kala qaybin karaa ama midka ugu dhow noocu yahay. Hadda kanoo kale linear regression oo kaleeto, saan oo kaleeto iyo yahay, formula kale ayaa la isticmaalaa. Waa qeyb weyn oo kamida in barashada xisaab. Marka barashada xisaabta logistic regressionka, algorithmka iyo mathsku, waxaan idinkusoo dayin doonaa cashar gooniya. Waxay u baahan yihiin inaad fahantaan oo iyadana haddaad inaad ra'yi ka haystaan, laakiin hadda waxaa u qaadataan inaad soo import garaystid. Hadda saan usoo import gareeyo kaleeto, kadibna modelkeeni lagu sheegay ilaa intaan usoo soconay waa in saddexdan line ayaan kusoo kaabsan yahay, oo ah datadeenii x train and y train u kala saarnay ayaan waxaan ku sameynaynaa fit, oo macnaheedu waxaa weeye training ku sameeya. Xisaabtii formuladii hadda soo aragnay ayaa gelinay. Haddaan running ku dhahno, linekan ugu horeeyay training buu ku sameynayaa. Lineka xiga wuxuuna tusiyaa scoreka trainingka aan sameynay. Haddaa hadda run dhaho scoreka, wuxuu ku leeyahay datadaadan scoreka hadda running ku sameysay scorekeeda waa 0 80%, oo macnaha in uu macnaha data trainingkii noo shaqeeyey. Predictionka haddaan soo qaato oo aan dhaho aan le predict, hadda run gareeyo. Marka predictiga datadii testiga ahayd ayaan gelinaynaa. Wuxuu noo test macnaha leeyahay qofka ugu horeeya uu dhintay buu prediction noogu sameeyey. Saddexdan qof ugu horeeya dhan waa dhinteen, afartan qof ugu horeeyey qofkan ayaa ka badbaaday ayuuna leeyahay. Wuxuu modelkeenanin 80% inay sax yihiin, macnaha sax ku predict gareeyay ayuuna tusayaa. Haddaan isticmaalo xisaabtan logistic regressionka loo yaqaano, waxaan qaadanaynaa nambaradan, waxaan hadhow u barbardhigaynaa ama tartankii Googleka ayaan gelinaynaa ayaa nambarada saxda inta qof oo dhimatay, qofka ugu horeeya hadda inuu dhintay iyo hadda qofkan oo kaleeto, qofka Mr James oo kaleeto. Hadda wuxuu leeyahay hadda maanu hayn macluumaadkiisa inuu dhintay in kaleeto. Modelkaygan markaan geliyey, wuxuu modelkaygu prediction ku sameeyey uu James dhintay oo kaleeto, laakiin Googleka ayaa haya numberka inuu James dhintay in kale, xogta saxda ah runta ah. Laakiin hadda waxaan usoo soconay waxa weeye, waan casharkeena maanta usoo qaadanay ama Titan kusoo qaadanay inuu James dhintay iyo kuwa kaloo lamidka ah oo testiga ku jiray inuu noo kala cadeeyo. Haddana waxaan soo qaadanayaa mid kaleeto, model kaleeto, algorithm kaleeto la dhaho random forest. Ayadana waxaan kasoo qaadanay libraryga sklearnki, scikit-learnki. Kan waa variable aan la baxay, waxaana waa argument kusii jira methodka ama functionka. Random forest waa sidii hadda Google gareeyo random forest oo kaleeto. Random forest waa saan oo kaleeto, waa sidii geed oo kaleeto. Wuxuu u kala saarayaa shaygiiba, wuxuu macnaha farac u kala saarayaa oo wuxuu leeyahay macnaha xisaabtu waa xisaab noocaas oo kale sii farcamaysa bay u shaqeysaa random forest waxa la dhaho. Marka xisaabaadka iyo modelsku casharo gooni ayaa ku qaadanayna. Haddana waxaan isticmaalaynaa random forest classifierka oo another waxa weeye another model ama algorithm oo saddex model ba hadda halkaan rabaa inaan isbarbar dhigo. Kii na siiya percentage-ka ugu fiican oo predictionka ayaan dhahaynaa kana ugu fiican. Marka haddaan hadda dhaho sidii oo kale, saddex line baa qortay. Lineka ugu horeysa training buu sameynaya, datadeeni x train and y train oo kala qaybiyey ayuu training fit ku sameynaya, macnaha waxa weeye wuu baranaya. Linekan wuxuu ku sameynaya wax la yiraahdo, hadda linekan haddaan qoro RF, waxaan usoo gaabsaday random forest oo waa variable aan la baxay. Marka haddii aan random forest hadda scoreka kale marka hore ku hormaro aan fiiriyo scorekayga muxuu yahay, 0.988 waa 98.8%. Macnaha waxa weeye waxba 100% wax macno leh kama dhibano. Kana marka scorekiisu high way, very high way, inuu caadi ma macnaha waxa weeye sidii saxda ahayd ayuu prediction u sameeyey wey macnaha u sameynayaa. Haddii aan predictka u diro oon dhaho RF, kana marka haddaan isu fiirinayo kii hore afarta qof ugu horeysa waxay wuxuu lahaa waa dhinteen. Kana wuxuu leeyahay qofka afraad waa nool yahay, ma dhiman. Qofka shanaadna waa nool yahay.
Halka kan qofka shanaad, marka qofka shanaad waa laisku wada raacay inuu ka badbaaday. Waa arkaysaan farqiga u dhexeeyo labadaba predictionkooda maaha. Kan algorithmka saddexaad haddaa u gudubno, oo ah waxaa la dhahaa K nearest neighbors baa la dhahaa, KNN. Sidoo kaleeto ayaan sklearn ka soo qaadanay algorithmkan ama modelkan. Neighboringkan waa saddex neighbor, five baa ka dhigi kartaa, shan, 10 baa ka dhigi kartaa, laakiin hadda anu saddex baan ka dhigtay. Macnahooda waa mar baan si fiican ugu sharaxayaa siday u shaqeeyaan modelska ama class ama algorithmkan. Marka ayagana aan scorekiisa haddaan hadda run dhaho, waa ujeedaan mar hore 83%, halka kan 98% ka ahaa. Kan 80 weeye, 80%, kana waa 98% buu ahaa, 98%, kana waa 83%. Marka saddexdan algorithm ayaan hadda maanta soo qaadanay oo machine learning ah. Machine learning lagu sheegayay waa aan usoo soconay, waa intaan qodobkan, talaabadan lixaad weeye, inay wixii prediction ama saadaal ama odoristan Soomaali wax lagu dhaho inuu noo sameeyo. Marka problemo badan oo kale ayaa ku apply garayn doonaa. Image baa soo qaadan doonaa insha Allah, oo leenahay imageyadan noo kala saar. Marka suu predictionkiisa u sameeyo 100% u saxaan arki doonaa. Aad baa umahadsantihiin daawashadiina. Marka fadlan subscribe iyo like ba saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.